Waa Faadumo Aadan Yuusuf. Haddii aan horta u guda galo, kulley door wacan inay ka qaadan karaan aan aaminsanahay, waayo dhalinyarada haddaysan wax qabanin, qof kaloo wax qaban kara ma jiro. Dhalinyarada wax walba u istaagi karto, iyagaa jiil soo kacaaya ah, iyagaa wax walba, maxaan lahaa, gundhig u noqon karo. Dadka horena kolley waxaan isleeyahay inay ka fariistaana jeclaan lahaa, waayo oo dhalinteenna ah hadda soo kacaaya, iyagaa aqoon leh, iyagaa horumarna dalka gaarsiin kara sida aan aaminsanahay.
Haddii dadkii hal ay yihiin, dhallinyartiina aysan noqonaynin dad kala dheer mise dad kala tagan, waxay noqonayaan dad hal fikrad, hal cod leh, hal awood. Muhiimadduna waxay tahay inay dadka idil inay hal ahaadaan, laakiin haddaysan ay noqoto qabiil iyo qofkaan aan ahay iyo qofkaan ahay, waxaa ka imaanaya meesha jab iyo burbur iyo kala tagnaan. Qof walbuna muxuu noqonaa keligiisa.
Dhallinyarada gobolka Banaadir oo lagu maqlaayo wax waliba oo gobolka Banaadir ku saabsan in dhallinyaradeedii lagala kaashto, because of waayo waxa laga hadlayaa waxa waaye waa mustaqbalka dhallinyarada Muqdisho. Waxa laga hadlaya waa dhallinyarada gobolka Banaadir. Dhallinyaro gobolka Boosaaso lagama hadlaayo, dhallinyaro gobol marka lagama hadlaayo, oo waxa laga hadlaya waa dhallinyaro gobol Banaadir. Dhallinyarada gobolka Banaadir maanta mustaqbalkoodii haddaan la hagaajinin, hadda waxay noqonaysaa 30 sano hadda burbur ku soo jirnay, 60 sano dib dambaa inaan gadaal u raacno.
Waxaa loo xaqiijin karaa waxay tahay qof walbo dhalinyaro ah isa is yaqaan wuxuu maxaa la dhahayay ummadda u qaban karo. Haddaad noqoto, maxaa la dhahay, nin siyaasadaha isdiidan iyo waxyaabaha isdiidan haddaad ka mid noqoto, xal uma keenin bulshada ku dhex nooshahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaad maxaa la dhahay ku kaabi kartaa waxay tahay waxaad taqaanid, aqoontaada iyo sida aad magaaladaada ammaankeeda iyo nadaafadeeda iyo dhaqaalaheeda u ilaashatid. Intaasay ku xiranta, adoodan fiirinaynin siyaasad iyo waxyaabahaas isdiidan.
Waxaa loo xaqiijin karaa waa horta dhalinyarada waa in jaanis la siiyaa, sida jaanis loo siiyo odayaasha dhaqanka si lamid eh waa in dhalinyarada ayagana markooda jaanis loo siiyaa. Sidoo kaleentood saa wada ognahay, dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir inta badan wax dhalinyaro oo dalka wax soo barato fursad ma siiyaan, halka dad oo waaweyn leh xilal ay ka haayaan. Sidaas si lamid eh waa in dhalinyarada markooda ayagana jaanis la siiyaa, sida odayaasha dhaqanka jaanis loo siiyey si lamid eh. Sidoo kaleentood dhalinyarada ayagana waa inay xoogga saaraan siday usoo bandhigi lahaayeen aqoontii ay barteen iyo sidoo kaleentood jaaniska kaga aadan siday wax ugu qaban lahaa.